Walaalkani wuxuu leeyahay su-aashiisa: xoolaha lagu qalayo ama cuntada la cunayo mawliidka ma bannaan tahay, ma xalaalba?
Alxamdu lilah, haddii aadan xafladda tegin oo bannaanka lagugu keeno waad cuni kartaa, laakiin meesha tegitaankeeda macsiyo meel lagu hayo dee tegitaankeeda binasi lqur'aan baa laynoogu diiday. Falaa taqcuduu mahum xataa yakhuuduu fii xadiidin hayrihi baa layidhi. Bannaanka haddii lagugu keeno mawliidka keliya ma aha. Idinku soo hadda maynlaan lahayn Kirismasa tegina. Hadday hadiyad xalaala idiin keenaan waad cuni kartaan. Hadday bokiska khamri kusoo ridaanna khamriga qashinka isaga dara, wixii xalaal ahna qaata. Dhar baa laydin siiyey, kaar baa wax ku gadan lagu yidhi, raashin baa laguu keenay, shaqaalaha lacag la siiyey, waad qaadan kartaan. Xilligii saxaabadu nayruuska wixii loo keenay Cali iyo Caayishiya way qaadan jireen. Cali iyo Caayishiya. Meesha ha tegin. Allaahumma hal qof baa loo ogol yahay inuu taga mawliidka wax ka soo cuno, qofkay nafi hayso. Qofkay nafi haysta ee baahi meeluu gala waaye wuxuu cunana waaya, dee daruura tubiixu lmaxduuraat weeye. Intaad tagta kasoo afka iyo kasoo buuxiso xoogay baca kusoo gura haddaad rabto. Bilahi tawfiiq, ka soco.
Jazaak Allah khayr, sheekh.